Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Like-ta ii saar, ii share gare asxaabtaada, saaxiibadaada, dhammaantood ehelka aloo share gareeyo si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, ayaantaa maxaan kasoo hadlayay? Waxaa kasoo hadlayay sokorta iyo sida looga faa'iideysan karo cuntooyinka ama dhirta, macnaa waxyaabaha baxa oo fitamiinaadka ka buuxa ama qudradda saa u taqaanid ama u taqaanin ayaan kasoo hadlayay. Ilaa iyo haddana waan ka hadlayaa insha Allah mid walbo faa'iidada uu noo leeyahay, siiba dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka kolestaroolka qabo, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Siiba sokorta dadka qabo lagama sheekeyn karo suu ugu wanaagsan yahay. Qudaarta qaar oo kan hadda bocorkan aan ka hadlayo uu ka mid yahay, cabitaana xataa laga dhigtaa. Bocorkii hore oo caddaa waa idiin soo sheegay faa'iidada uu leeyahay. Haddii cabitaan laga dhigto, hurdo fiican inaa habeenkii helaysid, sababtoo ah hurdada ayaantan dadku aad ayay uga sheegtaan, hadduu qof yar yahay iyo hadduu qof weyn yahayba. Kulli waxaa laga wada sheegtaa in habeenkii hurdo aan la helaynin, inkastoo badanaa ay keenaan taleefoonada ay keenaan, laakiin hurdo markay ku qabato, ay hurdo ku hayso, xaqiiqdii qofka taleefon xataa ma haysan karo. Taasi waxaa keenaysa qofka inaysan hurdo qabanayn oo jirkiisa wax ay ka maqan yihiin. Maadaama saas ay tahay, ayaan waxaan jeclaystay mar walbo faa'iidooyinka qudaarta ay leeyihiin inaan ku kala faa'iideysano oo aad idinkana ka faa'iideysataan. Haddaba maanta maxaa meeshan noo yaala ama miiska noo saaran? Waa bocor gaduud. Ayaantan waxaa u maleysaa bocor gaduudkii in la iska dhaafay oo aan la isticmaalin. Sida runtii hadda guryaha maanta jiro lagama isticmaalo wax bocor gaduud ah, sababtoo ah bocor gaduudka waagii hore dadku waxay ku darsan jireen suugada ayay ku darsan jireen. Baasta hadday karsanayeen way ku dari jireen, hadday soor karsanayeen way ku dari jireen, haddii canjeelo ay dubanayeen way ku darsan jireen oo la dubanayo oo kaleeto. Marka ay cunto la karsanayo waa lagu dari jiray, dadkana hurdo way heli jireen. Hadda marka bocorkii caddaana lama isticmaalo, gaduudkiina lama isticmaalo. Waa isxasuusin, bocorka cad iyo midka gaduudka in la isticmaalo muhiim waa la isticmaalo, sababtoo jirka ayaa u baahan. Haddii bocorkii caddaa la isticmaalin, kii gaduudnayna aan la isticmaal, horta gaduudka waaba laga tegayba, ummadii ma wada isticmaalaan. Marka gaduudka haddii aad isticmaasho, jirkaaga nafaquu kuu helayaa, maqaarkan wuu kuu qurxinaya, aad ayuu u qurxiyaa, hurdana wuu ku siinayaa. Ilmahana sidoo kale aad ayuu ugu wanaagsan yahay, nafaquu u yahay, adigna nafaquu kuu yahay. Gaar ahaan haddii aad sokor leedahay oo kaleeto, aad ayuu kuu anfacayaa. Marka looma baahno inaad wax sokora ku darsato bocorkan. Waxaa loo baahan yahay, faa'iidadiisa waa idiin soo gudbinaya insha Allah, dulqaata. Bocorkan waxaa loo baahan yahay in aad, maxaa la dhahay, sokor aad ku darin cunto. Sideedaba qudaarta iyada ayaa sokor leh, sokor dhan ha isaga darin. Sokor haddaa ku darto faa'iido ma yeelanayo, nafaqana ma ku siinayo. Siiba dadka sokorta qaba lama rabo inay ku darsadaan wax sokor ah. Suugada marka suugada waa ku darsan kartaa, suugada haddiisan saliid badan lahayn. Suugada saliid badan in loo yeelo looma baahna. Marka aan sii gudagalno faa'iidada bocorka uu u leeyahay bini'aadamka, siiba dadka sokorta qabo. Marka insha Allah waa jamac guud, faa'iidada uu leeyahay ayaad ka ogaanaysaa haddii aad sokor qabin. Kadibna dadka sokorta qaba ayagana waxay ogaanayaan faa'iidada uu leeyahay. Marka mar walba waxaa wanaagsan, sokor qab ama ha qabin, inaa qaabkan u isticmaasho ayaa wanaagsan. Haddii aa qabtidna kaba sii darno, inaad sii taxadirtid ayaa loo baahan yahay. Marka bocorka gaduudan waa qudaar aad nafaqo badan u leh, kana mid ah cuntooyinka ugu fiican ee kor u qaada caafimaadka guud ee jirka. Waana kuwan faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee bocorka gaduudan uu leeyahay. Marka wuxuu kaa caawinayaa xakameynta sokorta, diabetiska ayuu u fiican yahay, saa idiin sheegay. Wuxuu kaa caawinayaa xakameynta sokorta ayuu kaa caawinayaa. Haddii aad sokor leedahay, sokortaada wuu xakameynayaa.
Wuxuu leeyahay fiber fara badan oo yareeya korarka degdega ah ee sokorta dhiigga. Wuxuu leeyahay fiber fara badan oo yareeya korarka degdega ee sokorta dhiigga. Waxaa kale oo ku yar sokor dabiici ah, macnaha bocorkan wuu ku yaryahay sokor, wuu ku yaryahay. Sidaas daraaddeed waa ku habboon yahay dadka sokorowga qabo, oo aad ayuu ugu fiican yahay inay isticmaalaan dadka sokorta qabo ama sokorowga qaba ama diabetiska. Wuxuu wanaajiyaa caafimaadka wadnaha. Qudaartii kale oo idiin soo sheegayena sidoo kaleeto waxay wanaajiyaan caafimaadka wadnaha. Bocorka gaduudka wuxuu hodan ku yahay potassium, kaasoo hoos u dhiga cadaadiska dhiigga. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo leeyahay antioxidant oo kaa ilaalinayo halbowlayaasha ka ilaalinayo. Sidoo kaleeto wuxuu wanaajiyaa aragga ayuu wanaajiyaa. Waxaa ku jiro vitamin A iyo beta carotene, waxayna muhiim u yihiin aragga indhaha. Aragga indhaha ayay muhiim u yihiin, oo vitamin A-ga aragga ayuu aad ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Waxaa ku jira vitamin C iyo zinc ayaa ku jira bocorka, waxayna kor u qaadaan awoodda jirka iyo la dagaalanka cudurrada ayay la dagaalamaa oo la dagaalamaa. Wuxuu caawiyaa miisaan dhimista. Qudaartii hore idiin soo sheegayana sidaas oo kaleeto miisaan dhimista ayay ayadana ku fiican tahay. Marka wuxuu kaa caawinayaa, saa idiin sheegay, miisaan dhimista. Haddii aad miisaan iska dhimaysid, wuu ku caawinayaa, wuu kuu fiican yahay. Sidiisaba waa calorie yar yahay, calorie-giisa ayaa aad u yar, fiber fara badan ayuu leeyahay, wuxuuna kaa dhigayaa inaad si degdeg ah u dheragto. Calaashaan si degdeg ayaa ku dhargaysaa, waana dhargay. Calaashaan inaad cunto kaleeta aa cunto, waxyaabo kale aa raadisid, aad baahatid ayaa meesha ka baxayso. Marka wuxuu wanaajiyaa maqaarka iyo timaha ayuu wanaajiyaa. Antioxidant ayaa ku jiro bocorka. Waxay ka hortagaan gabowga ayuu ka hortagaa, qofka inuu si degdega u gaboobo ayuu ka hortagayaa. Waxayna kaa dhigayaan maqaarkaaga mid dhalaalayo oo aad u qurux badan, oo laisleeyahay qofkan talow muxuu cunaa, macnaha muxuu marsadaa laisleeyahay. Adigana aad wax marsanin ood bocorkaas aad joogtay si aad cuntay, ayuu jirkaaga aad u qurux badnaanayaa, maqaarkaagana maqaar qurux badan ayuu noqonayaa. Sida ugu fiican ee loo cuno marka ama loo isticmaalo, sidee ayaa loo cunaa ama loo isticmaalaa, waa su-aasha. Koow, waa inaa la kariyaa. Marka la leeyahay in la kariyaa, waa in biyo lagu kariyaa ama aad dubtaa oo aad ku darin wax saliid ah. Waa dubay kaliya, wax saliida ma ku daraysid. Saas ayaa ku isticmaali kartaa. Waa laba wado: inaa aad karisid oo biyo aad ku karisid, oo kadib saxankaaga dhinacaa kasoo saarato, qudaartaada aad kusoo darsato, ama chicken haddaa haysa chickenka, haddii aadan haysanin laba xabo oo ukune, haddii aadan haysanin xabad malaaye, haddaadan haysanin gabal hilib ah. Intaasiita mid ka mid ah ayaad soo saaranaysaa. Aad ayaa nooga dhargeysaa, nafaqa fara badanna waad ku helaysaa. In lagu daro maraqa oo kaleeto, sida suugada oo kaleeto, inaad suugada sida hadahay idiin soo sheegay oo kaleeto, waa inaad waxaa ku darsan kartaa suugada maalintaas qadada oo kaleeto ayaad ku darsanaysaa, jab fiican ayaa ku daraysaa. Bocorkan waa wada ognahay, markii bocorka uu bislaado, iskiisa uu bislaado oo dabka suugada uu ku jiro iskiis u bislaado, aan la taabanin, bocorkaasiti sidii baradhadii ayuu u bislaanayaa, suugada ayuu raacayaa, suugadana qurux ayay kaaga dhigay. Laakiin bocorkii oon bislaanin haddaa jijibis ku bilowdo, suugadaas wuxuu noqonayaa harag oo taagtaag ayuu noqonayaa. Dadka kariyo soo kariyo ayaa yaqaano. Marka suugada ayaa ku darsanaysaa, ama maraq ama suugo ayaa ku darsanaya. Maraqana waa ku darsan kartaa, suugadana waa ku darsan kartaa. Marka saliid yar ayaana ku daraysaa marka aad karinaysa. Saliid oo maxaa ilaa suuga aa ku karinayso, ma suuga haddaa ku karin, markaa ku karinayso waxaa loo baahan yahay saliidda inay yar tahay. Saliid badan ma u fiicna bocorka. Marka suugadaas saliid yar ayaad ku daraysaa. Sidoo kale waxaa ka soobsan kartaa casiir ama cabitaan ayaa ka soobsan kartaa. Waad soo karinaya, markaad kariso qalaadadaa kusoo shiidanaysaa, ama kaligiisaad shiidanaysaa, ama waxaa ku darsanaysaa jab tufaaxa, hadduu tufaaxa yaryahay hal xabo, ama waxaa ku darsanaysaa, maxaa la dhahaa, qudaar ay noocii aa haysid ayaa ku darsanaysaa. Liin macaanaa ku darsan kartaa.
Kadib cabitaan ayaa ka dhiganaysaa. Marka meeshaas maxaa uga baxnay casiirkii ama maxaa la dhahaye cabitaankii. Kadib waa qasana. Waxaad ku dari kartaa haddaad doontid qamadiga oo kaleeto. Intaad soo karisid qamadiga oo bocorkana aad soo karisid ayaa soo dhinac dhiganaysaa qamadigoo wax yare, kadib ayaad ku cuni kartaa, ama saladka ama ansalaatada, qudaarta noocyadeeda kale ayaad kusoo cuni, aad ku cuni kartaa. Marka talada ugu muhiimsan aan rabo inaa aan idinla wadaago waxay tahay, qofka sokorta qabo ha iska ilaaliyo ku darista sokor. Inuu ku darsado sokor ha iska ilaaliyo, waa qofka sokorta qabo. Laakiin kaan qabin wax yar waaba isaga darsan karaabo, ilaan Soomaali lagama celin karo sokor, soo ma ahan? Laakiin waxaa muhiim ah oo tale ah in aadan ku darsanin haddii aad sokor qabto, wax sokora inaadan ku darin ama saliid fara badan aadan ku darin, oo haddaayaan kasoo hadlay inaan saliid fara badan lagu darin marka aad karinayso bocorka. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad ayaa wada mahadsantihiin dhammaantiina. Halkan ayuu noogu soo dhammaaday barnaamijkeena. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe iyo saar, like iyo saar iyo share garee dhammaantiinaba. Waa idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiideogan fiideoga xiga inta aan ka gaarayno, insha Allah.